Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku wareysan doono maayarka magaalada Bristol, mudane Marvin Rees. Kusoo dhawow SAAB TV.
Yeah, thank you. Fantastic to be here.
Waxaa tahay maayarkii ugu horeeyey ee dadka laga tirada badan yahay ee degan dalkan Ingiriiska, hadday tahay Muslimka, madowga iyo dadka Eeshiyaanka ah ee degan magaaladan, maayarkii ugu horeeyey ee kasoo jeeda dadkaasi ee ay yeeshaan. Maxay adiga shakhsiyan kaaga dhigan tahay? Maxaadse is leedahay waad kusoo kordhisay magaalada?
So I think one of the most important things to me is to be a bit of a role model, and I don't want to
Ma jecli inaan lib aanan lahayn sheegto, balse waxaan odhan karaa waxaan u ahay kudayasho fiican caruurta ka soo jeeda qoysaska aan jeebkoodu buurnayn, gaar ahaan xaafadan Easton oo ah halkii aan ku koray kana bilaabay iskuulka. Waxaa xusid mudan inaan dhowaan booqday Easton Primary School oo ah midkaan dhigan jiray yaraantaydii. Runtii way ku adkaatay ardaydii aan la kulmay inay rumaystaan inaan dhigan jiray iskuulkan. Waxaase noo suurto gashay in lasoo helo sawir aniga oo yar oo timo afro oo ah leh oo aan ka dhex muuqdo tiimkii kubadda cagta iskuulka ee wakhtigaygii. Runtii aad bay ugu riyaaqeen, waxaanay u ahayd wax weyn. Markaan taas ka gudbo, waxyaabaha ugu waaweyn ee aan xusi karo waxaa ugu muhiimsan inaan la kulmay dadka danyarta ah ee deganaa dabaqyada dhaadheer ee xaafadda Barton Hill oo fursad u helay inay degaan guryaha cusub ee aanu ka hirgelinay qaybo ka mida magaalada. Runtii waa saameyn dhab ah oo la taaban karo marka aad si dhow u daristo isbeddelka ku yimi nolosha faamiliyadaas iyo caruurtooda.
I was elected the same day as Sadiq. So Sadiq was Europe's first Muslim mayor. I was the first mayor of African heritage.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inaan isku maalin nala doortay aniga iyo ninkii koowaad ee Muslim ah ee magaalo weyn oo Yurub ku taala maayar ka noqday, waa maayarka London Sadiiq Khan, iyo anigoo ah maayarkii koowaad ee asalkiisu madow yahay ee loo doorto magaalo weyn oo Yurub ku taala. Tani dabcan waxa ay saaraysaa culays dheeraad ah, waayo haddii aan ku guuldaraysto inaan saamayn taban iyo waxqabad muuqda ka tago, dadka aan ka soo jeedaa waxay noqon doonaan kuwo la tijaabiyey oo guuldaraystay, waxaana adkaan doontaa in cid dambe oo iska soo sharaxda la doorto, waxaanay dheefsan doonaan taariikhda uu maamulkaygu ka tago.
Xanuunkan safmareenka ah ee la yidhaahdo COVID-19 adduunka o dhan dabcan saameyn laxaadle buu ku yeeshay. Magaalada Bristol sidee bay ula tacaashay xanuunkaasi, iyadoo gaar ahaanna weliba la sheego inuu si aada saameyn ugu yeeshay dadka laga tirada badan yahay ee degan dalka?
So first off, Bristol has.
Waxaan odhan karaa guud ahaan khatarta xanuunkan iyo waxyeeladiisa waxay Bristol kala mid tahay dunida inteeda kale iyo caalamka oo dhan, balse maamul ahaan iyo magaalo ahaanba waxaanu qaadnay tallaabooyin wax ku ool ah oo aanu ku xakamaynay xanuunka safmareenka ah. Dhanka kale, markaan usoo noqdo saameynta uu xanuunkani ku yeeshay dadka laga tirada badan yahay iyo kuwa aan jeebkoodu buurnayn, runtii ayaga si gooni ah ayuu xanuunkani u saameeyey, maadaama ay ka shaqeeyaan shaqooyinka jiidda hore iyo shaqooyinka ay fududahay in xanuunkani laysku qaadsiiyo oo uu si fudud ugu dhex faafo. Sidoo kale waxaa iyana qeyb weyn ka qaadatay guryaha oo ay dad badani ku wada nool yihiin iyo iyaga oo markooda horeba dhanka daryeelka caafimaadka aan heli jirin mid tayo leh, qaar badan oo ayaga ka mid ahina ay lahaayeenba xanuunada lala noolaado sida macaanka iyo dhiigkarka iyo waxa la mid a. Markaa guud ahaan arrimahaasi waxa ay sababeen in uu ayaga si gaara xanuunkani saameyn ugu yeesho.
Maadaamaad soo hadal qaaday dhanka sinaan waxu qaybsiga bulsho meel wada degan, equality-ga dhanka caafimaadka, waxbarashada, ma isleedahay waxbaa iska bedelay dhanka ah oo dadka laga tirada badan yahay deegaan kale wax badan oo ay xaq u leeyihiin ayay heleen si siman dadka cadaanka ah ee wadanka degan? Maxaa isbedelay baad isleedahay dhanka equality-ga ama si siman waxu qaybsiga dalka, gaar ahaan Bristol baan ka hadlaya?
I think it has.
Haddaan soo gaabiyo, haa, wax waanu ka qabannay kala sarreynta iyo sinaan la'aanta bulshada dhexdeeda. Tusaale ahaan dhanka guryaha oo aanu dad badan oo dabaqada hoose ah ka caawinay inay helaan guryaha aanu dhisnay, iyo weliba ku dhowaad 12,000 oo dhalinyaro ah oo aanu u sahalnay inay fursado Khibrad shaqo ah ka helaan kambaniyada waaweyn ee saxaafadda, kuwa wax soo saarka iyo kuwa ka shaqeeya dhanka sharciyada iyo looyarnimada. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo runtii aniga i gubaya oo ka weyn wax hal shaqsi uu wax ka qaban karo, una baahan isbeddel ballaadhan oo lagu sameeyo. Balse waxaan odhan karaa maamul ahaan waxaanu jeexnay dariiq cusub. Tusaale ahaan, ka hor maamulkayga, Bristol waaba la dafiri jiray sinaan la'aanta iyo takoorka ay la kulmi jireen dadka laga tirada badan yahay. Annaguse waxaanu bilownay inaannu si badheedh ah uga hadalno arrimahaas, weliba dejinno brograam lagaga hadlayo laguna bedelayo oo mustaqbalka dambe iyo maamulada annaga naga dambeeya ay sii ambaqaadi karaan, dhaxalgalna noqon kara.
Yes, we have, but there's a lot of pain inside me because there is such a long way to go.
Haddii aynu ka hadalno dhanka ganacsiga, ma is leedahay dadka laga tirada badan yahay albaabada ayaa u furteen amase waxay heleen fursado ka badan markii hore?
Well, I think the doors have opened. I mean, look where we are now.
Haa, waxaan filayaa in albaabada badani furmeen. Waxaa tusaale kuugu filan meel aan aad uga fogeyn halkan aynu joogno waxaa ku yaala Primeway Care oo ka mid ah kambaniyada ugu horeeya dhanka daryeelka dadka waaweyn iyo bulshada qaybteeda taagta daran. Waxaa ka shaqeeya in ka badan 90 shaqaale ah oo badankoodu degan yihiin xaafadahan ay ku badan yihiin dadka laga tirada badan yahay. Waa tusaale cad oo ku tusaya inay albaabada ganacsigu u furan yihiin cid kasta oo fakar ganacsi la timaada kana midho dhalin karta. Sidoo kale waxaanu ku dadaalnay inaannu bedelno aragtida laga haysto dadyowga soogalootiga ah. Tusaale ahaan, waxaan ku dadaalay inaan dowladda sare u soo bandhigo in dadkan looga faa'iidaysan karo isku xidhka ganacsiga waddankan UK iyo wadamadii ay dadkaasi ka yimaadeen markoodii hore.
Waxaad u ololeynaysaa sidii aad mar kale usoo noqon lahayd. Bulshadan aan ka hadlaynaa, maxaad is leedahay way kugu dooran karaan oo waad odhan kartaa waxaasaan u qabtay?
I don't want to be so presumptuous, but what I will say is I think we focused on the right things. No,
Ma jecli inaan lib aanan lahayn sheegto, laakiin waxaan odhan karaa waxaanu awoodda saarnay inaannu wax ka qabanno waxyaabihii ugu waaweynaa ee loo baahnaa in wax laga qabto. Anigu waxaan ku soo koray nolol adag. Marmarka qaar mabaanu heli jirin waxaanu cunno. Iskuulka wakhtigii aan ku soo qaatay ma ahayn mid aan marnaba raaxa ku dareemayay. Markaa waxaan kursigan ku fadhiistay aniga oo ku fakaraya inaan noloshaas adkayd ee aan soo maray ay carruurta maanta joogtaa mid ka wanaagsan helaan oo aanay marnaba la kulmin xaaladahaas adkaa ee aan wax ku soo bartay. Markaa waxaanu ku dadaalay inaannu isbeddel ku samayno waxyaabaha ugu waaweyn ee caqabaduhu ka haysteen dadka laga tirada badan yahay, sida guryeynta, helidda iyo u sinaanshaha fursadaha khibradda shaqada ee dhalinyarta iyo u sinaanshaha tayada tacliinta.
Maxaa kuu qabsoomay intii aad joogtay? Maxaase kaa qabyo ah oo aad leedahay dadkeena daawanaya waxyaabahaasaan waxba ka qaban oo aan wax ka qaban doonaa?
I think the signature is house building.
Intaan joogay xafiiskan maayarka, waxaanu ku guulaysanay inaannu dhisno 9,000 oo guri oo ay tahli karaan dadka aan jeebkoodu buurnayn, kira ahaan iyo iibsasho ahaanba. Laakiin haddana waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee weli u baahan in wax laga qabtaa waa guryaha. Haddaad u fiirsato xanuunkan COVID-19, wuxuu dibadda keenay baahida ay dadka laga tirada badan yahay u qabaan guryo ay ku kala nafisaan iyo dhibta cidhiidhiga iyo isdulfuulku ku hayo guryahooda, oo dabcan sababtay in xanuunkani si weyn u saameeyo. Waana mid ka dhalatay sinaan la'aan iyo daryeel la'aan muddo dheer soo jiitamaysay oo ay isaga dambeeyeen maamullo badani. Waxaa kaloo u baahan iyana in wax laga qabto isku xidhka gaadiidka dadweynaha ee socdaalka iyo wadooyinka.
Fractured because of poor public transport. So bringing forward the increase in our bus network and the mass transit system we're looking at that includes an underground is really important as we try.
Waxaan odhan karaa waxaan ka shaqeeyey anigu ma aha in dadka aan u caawiyo si shakhsi shakhsi ah, balse waxaanu ku dadaalnay inaannu dadka u sahalno inay iyagu wax qabsan karaan, annagoo abuurayna fursado iyo inay la sinaadaan dadka aan waddanka soo galootiga ku ahayn, sida fursadaha ganacsiga iyo inay helaan caawimooyinka iyo talooyinka ay u baahan yihiin, una sahlayna xidhiidhada cidda ay wax kaga xidhmaan.
Mudane Mayor Marvin Rees, maayarka magaalada Bristol, aad baad ugu mahadsan tahay inaad waqtigaago aada u cidhiidhiya aada noogu timaado xarunta aanu ku leenahay magaalada tan Bristol ee Saab TV. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga, waxaana ku rajeynaynaa guul.
No, thank you very much. Great to be on Saab TV.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa maayarka magaalada Bristol oo aanu ku wareysananay stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Bristol. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayay anigoo Maxamed Triga, dhanka farsamadu waa Cismaan. Tan iyo saraaga maqalkeena dambe waxaan idkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.